Wasiirka jaaliyadaha iyo xiriirka caalamiga ee maamulka Khaatumo State, Marwa Farduus Maxamed Mire, ayaa ugu baaqday jaaliyadaha reer Khaatumo ee dibadaha ku nool in ay taageero xoogan siiyaan shirka Taleex ee dhowaan lagu wado in lagu qabto magaalada Taleex. Marwa Farduus oo shirka jaraa'id ku qabatay magaalada Nairobi ayaa sheegtay in ergada shirka ka qaybgalaysa ay kusii socdaan magaalada Taleex, loona baahan yahay in ay jaaliyadaha ka qayb qaataan taageerada shirkaas.
Waxa aan anigu aan ka tirsanahay maamulka Khaatumo. Waxaanan ku jiraa socdaal ah aan ku socdo dalkii, aan haddana aan ku joogo ayaamo kooban magaalada Nairobi, oo hadda I think aan u malaynaya tahay maalintii labaad, maalintii saddexaad. Waxaanan usii jeednaa annaga iyo ergooyin badan dalkii Taleex, shirkii Khaatumo. Shirkaas uu dhacaya haddii Ilaahay yidhaahdo, si fiican buuna u dhici doonaa waqtigii Ilaahay qoray. Waxayna u badan tahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, less than 5 or 10 days inuu qaadan doono intay ergooyinku soo xaroonayaan. Ergooyin badanna way kusii qulqulayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u sheegayaa shacab weynaha Khaatumo meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad inaanan tashuush aynan lagu dhalin, in ay dadkoodii iyo dalkoodii ay ilaashtaan, inay u gurmadaan wixii waxqabada, difaacdaan dhulkooda, aynan qof kale ka dhagaysan. Warar badan oo isdabayaaca way jiraan. Shirkaas ma dhacayo. Wixii Ilaahay qoray cid joojinaysaa ma leh. Khaatumana dad baa samaystay dalka u dhashay, dadkoodii iyo dalkoodiina diyaar waa inay wax u qabtaan. Jaaliyadaha dibadaha waxaan rabaa inaan wax yar iniin sheego. Ma waxaad ku eegeysaan dhulkiinii iyo dadkiinii? Ma waxaad ku eegeysaan dhibaatada, gaajada, hagardaamada, dhibaatooyinka ka taagan, colaadda? Ma waxaad ku eegeysaan ood gadaal uga fadhiisateen sida dadkiina ay u dhibaataysan yihiin oo habeenii maalin ayna u seexan? Waxaan u aan jeclaan lahay inaydan taas samayn, inaad dadkiina u kacdaan oo runtii aad shirarkiina xiriirisaan oo dadkiina aad runtii shirkaana aad adkaysaan. No matter what, insha Allah, sooner or later dadkii waxaan hubaa maamulkaas inuu xoogsan doono. Maalintu hadda waa 2 jir, 3 jir hadduu u bato. Sooner or later maamulkaas wuxuu noqonayaa maamul xoog leh, wuuna istaagi doonaa, wuuna inii hirgeli doonaa. Laakiin waxa weeya, markuu qofku beertu falanayo, tacab badan buu galaa, dhib badan buu kala kulmaa, kabacdina dheeftiisu helaa. Waa saas oo kale. Waa inaan u shaqaynaa maamulkeena siduu inoogu hirgeli lahaa.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.